Walaal.
Maanta anigu nin si fiican idiin yaqaan baani, dhaqanka Ogaadeenna si fiican u yaqaan baani. Ogaadeenku iminkaan sheegayay, intaanad soo gelin baan sheegayay, waxaan idhi Ogaadeenku waa dadka Soomaalida ugu dhaqanka wanaagsan leh, xumaan dee idinkama soo arag, derisna waynu nimi. Laakiin ninkani dee xaguu ka yimi markaa?
War waxaan beer kuma yaallo, wadnaha rab ku dhig. Gabdhaha soo la hadlay, gabadheen hadda dambe soo la hadlay, Xuseeno hooyo, war xagge, war wadnihiisa xaguu jira? Qof soo wadna bilaadan kuma jiro.
Haa.
Wax wadna iyo beer la oo duul bilaadan ma daawan karo. Ormaa lagu caay, war orma anaa kun nin orma masaajid iskula tukananiyo oo muslimiina oo dayiba oo islaamka u gargaari oo ninka Soomaaliya wax lasoo yeelo ka hortegi. War ormaha cayrana mayo, waxaan bilaadan ma waa shaydaankan. Beer kuma jiro, yani beer bilaadan kuma jiro.
Waay.
Weligaani waxaan ka codsanayaa gabadhii u korto 300 iyo intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Gabadhii u korto oo intay qabsato uu soo caayo, hadhaba Ogaadeen yaan la caayin. Shaqo kuma laha ninka Ogaadeen. Gabadhii caayidiisa oo u talagasho inay ku soo caanbaxday oo u talagashana hadhow Ogaadeen ba caayaan lihin. Asagana waxaan ka codsan lahaa magaca Ogaadeen danihiis wuxuu u caayo intuu u caayo uu magaca Ogaadeen iska dhigo, meel iska dhigo.
Inaad 18 milyan buu shaksi ka yahay.
Midda kale,
Ku soco, raali ahow.
Qaabkii mooryaannimadu bartay, fiiri, qaabkii mooryaannimadu bartay. Dembi markuu galo gabdhaha u caayo, qabiil buu fatay la geli. Hadda wuxuu leeyahay gabadha Majarteen habeen hore uu iska maayo. Wuxuu hadda wuxuu fiidiyooha laga soo dhigaya kulli, wuxuu leeyahay Ogaadeen bay caayeen Majarteen wakaas tiibuu ku tirtira. Waa mooryaanta Soomaaliya markay nin dishay qabiil dabada la geli jirta, waa un mooryaan un.
Iminka beri dhoweyd waxaa jiray dumar badan oo culimada caayi jiray baa jira, oo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafiya caayi jiray iyo rag badan oo culimada iyo meytida caayi jiray baa jira.
Gaalay ahayd.
Dhammaantood way wada waasheen. Mid waashay iyo gabadh waalatay intaasoo u badayay. Dhammaantood dadkii caayi jiray culimmada iyo meydadka iyo waxyaabaha social media midhmidh baa kasii nool, way wada waasheen. Qaar dhintay iyo qaar waashay iyay u badayay. Qofku hadduu xishoodka iyo ixtiraamka iyo diinta Islaamka ka tago, meel xun baa u dambaysa.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay walaalow. Maxkamadan ay waxaan Soomaali waxaan ku boorinayaa ninkaa in dhinac lagu soo joogsado. Waa kansar, khaasatan dumarku wuxuu ku sameynaya wax ruux wadnala uu daawan kara ma aha, wax ruux wadnala uu daawan kara maba haba. Gabar kale maxay iyadana, gabar kale isaaqaas iyadana saasaan nahay Soomaali waxay u tar naa isaaq war wax wadnala wax ku dhegeysan kara ma anaga ma adiga ma dhegeysan kartid. Asaga ku hadla, adiga uu ka soo baxay iska daa, adiga hadda dhegeysan karin. Laakiin dumarka qabsan hayo ayaan fariin u faray: ha qabsanina. Haddaad qabsataan oo ugu talagala ruuxaas waalan een xishoonin ee maskixiyan u fayoobeen een wadna ku jirin wuxuu ku hadlaa waxbaa kas yani cid aad loo raacdo ma laha. Muud baan galaya, dad kalaan siinaya.
Way aad iyo aad waa laandheera Ogaadeena oo dhiigu kacay wey. Waa kuwa Ogaadeenkan anigu aqaaneen idiin sheegay, waa kuwa.
Ma hadli karaa anoo gabar Ogaadeena?
Ogaadeeno anagu waka waa laydinku kacsanyay maanta social media idinkaa laydin haystaa. Agah agah diyo wixii waa layskala yimid, birtaa layskala degaya. Haddaad ninkan qaban weydaan, birtaa laydinkala degaya.
Maya walaahi, wiilkan waa laga qaldan yahay, aniga waan fiirsaday, ma fahantay? Ninka ma fiicno, laakiin waxaan isdhahay gabadha way yara qaldaneedoo because waxay tiri raggaa hartida ii raadi, ma fahantay? Qof inta u imaad wejigiisa.
Oh, no, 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 no.
Absamay tiri Absama been ha ka sheegin abay. Absamay tiri harti may tiri Absamay tiri.
Absamee dhahday, waa duuban tahay. Gabadhaan anaa ku soo horeeyey maxkamadda oo yaa ma hadli karaa waa niga dega.
Abaayse qof wejigiisa intaa u tagto u dhahay qof kale ii raadi, iyadana dhahday walaalo gabar Soomaali dhibaataysana ahay, i caawi. Laakiin ani maanta haddii inta ku imaado aan ku dhaho walaalo qof kale ii raadi, waa qalad, ma fahantay? Ayada aniga la qaldan.
Lagtan dejiniyo qoftaan maxay ahayd? Nama ogaadeen ma tidi, beena sheegin.
Walaahi Ogaadeen colyahan reer Caliya ahay walaahi bilaa.
Whatever you are, whatever you are, maxaad tuugaas u yeelini qansiirka?
My ma hiilinahay, but you guys are not being fair. That's what I'm saying.
No, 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 no. She said Kablalax, please. Gabar walaasha ayaan ahay oo ilmo heesato oo dhiban, ilmaheygana waa Dhulbahante, anna Majeerteena anaya waxaasoo video oo duuban ma arkin Facebook
May walaahi aniga midka ee dhahayso raggaa hartida ii raadi kaliya arkay.
May may Kablalaxee dhahdee, dhagahaaga or soo daawo mar labaad ee dhahda iigu xir wiilasha because asagaa caan ahaa, asagaa baraha bulshada ka qeylqeyliyo, saasay ugu timid.
Inuu ka xanaaqa laga yaabaa qof intuu ku imaa asagaba hees caan enough intay dhahda eed walaal wax ii raadi.
Hadhow. Maya dee walaal wax ii qaba asaga keligiis inays waxay rabtay inuusan asaga keligiis awoodinaa dhici karto, wayna ogtahay inuusan derbi kasoo boodo, asagaba qurbo uu joogo uu ku dhiban yahay.
Haddaba Daahir Cali sawee u Abaayo, horta Ilaah baa wax awoodo, dadka wax siini karo Ilaah baa wax awoodo.
Fahantay? Abaaye, bal hadal, ani inaan hadlaa rabaaye, hadal, anaana gabadhan kasoo horreeyay maxkamadda.
Dadkan kala qaban.
Dhegeysta bal walaal, ii kaadi, ii kaadi. Isuga, i dhegeysta fadlan, muud gala. Adigu ma waxaad leedahay Xuseen Og baa yaa saxan Soomaali Party?
Walaal, anin wasaxsay kuma lihi, laakiin in a way gabadha sibaa u yara qaldaneed, sibaa u yara qaldaneed.
Sidee u qaldaneed?
Because Wiilkan qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa inuu dhaho raggaa maxay idheer yihiin, ma fahantay?
Bal noo sheeg.
If this is maxkamad, maxkamadna haddii la joogo labada dhinacba waa loo doodaya because there is some lawyers, dad wax lawyer lasa dhahaa jiro oo labada dhinac wax ka fiiriya, ma fahanteen? So we have to look both sides. Waxaa la every story has a side, ma fahantay?
Dee ma soo videogii lasoo duubeen oo aragnayba, adigu waxaana dhegeysatay maxay ahayd?
This is Aniga
Ma idaacad kala daawata markaa? Horyaa Ilaahay yaqaan.
Caawiyaan.
Xageed wax ka soo daawatay adigu? Ma laba TV baynu kala daawanay? Maamadu
Aniga TikTok aan kasoo daatay ayadoo dhahaysa raggaa hartida iyo ii raadi.
Hataa gabadha markay hadlaysay, gabadha markay hadlaysay hataa way
Rag harti may dhihina, waxay tiri reer kablalax ii soo qabo, kablalax.
Nacam, soo quruxsan.
Saasay tiri.
Yacni kabla lax oo dhan bay isku qabatay, hata way u abtirsatay gabadha, isku haleenkay u abtirsatay oo ciil ugu diliba ay tiri ilmahaasaan dhalay, qoftaasaan nahay, reerkaasaan rabaa dadkii waxay ay tiri.
Caruurteeda xataa waa Dhulbahantay bay tiri, haa.
Haa, iyo wuxuu kula hadlay.
Ciilka halkaasuu iga hayaa, see ugu abtirsatay gabar in adeerkiisa labada dhinac
Wax wadniya beer wuxuu sameeyaa ninka lama samayn kara malaha.
Haa.
War bakti waaye, ma hadli karaa aniga ciilkiisa.
Ayadoo abtirsan waxaa u dhihi weed walaali caawi gabadhaas ahay i caawi raggaas ii raadi.
Dee walaal Icaawi way dhahday, icaawi haddii lagu dhaho laguu soo koro, ayada asaga maxay ka heli kartaa? $100, $200 ka heli kartaa, more than that ay rabtaa.
Gabadhan she's going around TikTok, dadka dhan ay caawi dhehaysa the last couple days.
On.
Idinka waxba ma ogdiin, dhowr bisha lasoo dhaafay dhan gabadhan she was on TikTok looking for help.
Gabadha Liibiya iiga xiranay tiri. Adiga gabadha video fuula ma fiirsan. Liibiya qof cunug ugu xiran abaa hal qof ma caawin karo. Far keligeed fool ma dhaqdee dhahaan reexa marka ya.
Gabadhan keliba maaha, ninkan wuxuu gabar bahdilay lama tirin karo.
Hadday tidhi wiilasha kablalaxa iisoo qabaysa, hartina may May sheegin, isaga waa nin kablalaxa, Xuseen waa nin kablalaxa, wiilasha
Asaga waa kablalaxa.
Haa, way qaldantay gabadha yaaqey, way qaldantay walaa.
kablalaxa Naasoco buu yidhi aabbaha iyo majeerteenkii kablalaxa tahay wase annaga ma waxaad nimado oil family intuu tuuray saas ku taageeraysaa Xuseen Oji.
Aniga Xuseen waxaa ku taageerayaa qof inta soo hor fadhiisato qof ii raadi lama dhaho. Waxaa lahay caawi, hadduu ku dhaho ma ku caawinaya iskaga tag.
Maanta markaa idinkuna halkaad doonaya inaad hooyada Soomaaliyeed u hiilisaan, waxaad leedahay Xuseen baa saxan. Inaa lilah.
War waa hal xabo maana wiifta, anaga hanugu kabin maana wiifta hal xabo ah.
Anagu haddaba Daaroodka o dhan baan ku soconaynaa. Daaroodka wadanka habaaran weyn.
Daaroodka dhan ku socday anigaba daarood ah.
Haa, way habaaran yihiin. Waa waxaa wada habaaran, waxu wada dhiman yihiin wey.
Maya walaale, gabadha ma taqaana way ku dhici doontaa
Maxkamadda dhiiqa lugaha la gelin.
Aday dhibaata kugu dhici kartaa. Hooyo hooyo ku diganaysa adduunka lama arag. Hooyo hooyo ku diganaysa, hooyo ilmaheeda ka xidhaya oo dhibaataysan, hooyo ku diganaysa oo dhahaysa way khaldan tahayba, haddii see u dhihi kartaa halay caawiyo oo qofkii
Maxkamadda ani ma hadli karaa inaan iga tagaa rabaaye.
War Xuseen waa mooryaan cid
Waa baxay baa noqoteen isku karise maxkamadda.
Walaal muud gala bal, walaal muud yar gala, ha hadasha leerta sii, ha hadashay suga. Waryaa Ilaahay yaqaan, ogaadeen baaba ugu fayow baan islaa Soomaalida, ogaadinkiina waa waasha.
Annagaa madaxdii hadleene sugbal adkaatay.
Inaa lilah.
Waxaa iga soo fakatay. Fiiri, assalaamu calaykum. Horta hore Xuseen Oji gabadha qabsata wuu ku gardaran yahay, wuuna ka qaldamay. I hope inuu cafis weydiisto qof maskiin ah oo Liibiya cunug uga xiran oo ku cunug uga xiran oo ku abtirsata ina adeertaa ah labada dhinacba. Yaa aniga naag D5 ahay Mareexaana. Fiiri, marka gabar ku abtirsatay oo waxaasoo dhan kuu sheegatay inaad dhahda kablalax, weliba hadday dhihi dad majeerteena ii raadi, hadday dhihi lahayd maanta asagaaba xoogaa gar la siin lahaa, sababtoo ah meeshay soo kortay cidahayga ii raadiya dhahday wabarbaxbar. Laakiin gabar kortay kablalax waa kawar raganimadaas ee kortay in adeertiisa walaashiisa ah dumarnimo hooyanimo waxba aan u ixtiraamin tuuray sii aflagaadeeyey wey ninkaas.
Nin loo hiilin kara ma aha. Gabadhana aniga markay qabsatay oo saas lagu dhigay waa xanaaqay. Waxaan dhahay dadka Afrika joogo duruufaha heesto intay fiirinayaan qofka wejigiisa iyo sumcadiisa iyo su u hadlo maba fiiriyaanba. Qof qaadiraysan oo markaas soo kacay, markuu meesha soo fadhiisanaya wejigiisa ma akhrisateen horta? Waa markaasuu soo kacay, timihii xataa ma hagaagsan, wejigii haarihii lahaa saasoo hambalaaq la fadhiya. Marka reer Africa oo baahidiina intaa fiirinaysiin iyo duruufihiina fiiriya. Dadkan xalay dhan dhafraayay, hadduu raba hay ahaa marka qaadiraysan, kofeyga xataa kusoo dhufanin, iska duruufeysan, asagaba derbi kasoo booda Minneapolistaa ogaaba taagan. Marka reer Africa ka fiirsada dadka aa qabsanaysiin, meelaha qabsanaysiin. Haddii maanta uu Daahir Calasow ay u tagto oo Daahir Calasow uu caawiyo oo loo wada kaco, kinish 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 kinish, qaybtii D5 ka way soo wada kacaya. Maxay ninkaas u aada? Maxay kan u yeeshay? Wuu nagu dulbaashaale, qabiil Ogaadeen yaa ka tahay, koro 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 baa la dhahay. Yes, Daahir Calasow maa gaartiin. Daahir Calasow wuu caawiyaa dumarka, gabar walba wuu caawiyaa.
Tubarnimo hal nin bay joogtaa, ninka Daahir Cali ma joogta inaad ka joog halka ka joog.
Marka abo awaan sug abo, aniga meega anaa iskale, adiga waxaa rabtaa sheegatee.
Meesha kale.
May walaal, hay kaloo ha dhamaysto walaale, sug fadlan. Shaashada noo garaaca codka gogo'aya.
Isfahanku waa muhiim. Isfahanku waa muhiim. Isfahanku waa muhiim, waa lugeynayaa. Isfahanku waa muhiim. Horta hore markii saas inta gabadhiina loo caabiyo, saas loo weydiiyo cidaheeda, waad kacdiinoo waa qiiqiilisin. Markay adinka nii timaadana oo dadkiina carabka dhaadheer oo qeelada badanoo oo baraha bulshada foolxumada ku fadhiyo, markay u tagtana saan baa u gashin. D5 o isku tashta gabdhihiina masaakiinta ah. Liibiya gabar uga xiran masaakiin ah, gabadhaas hadda Kablalaxa dhiig hadduu leeyahay hasoo hala camaamado, hala siiyo 2 milyan, 1 milyan hala siiyo, halaga kaco, hala xaal mari. Gabadhana masaakiin waaye, isheeda ha dhaho soori walaal macaan, raali noqo, iska kee cafi, waa hurdaan kasoo kacay, waa iska qaadiraysnaa, marka raali noqo. Bal message xataa ha u diro, video oo raali gelin hadduu qof oo xalaal uu yahay, ma fahamtay?
Haddii ay ogaadeen
Waan degi, hal erey ogolo walaal, waan degi rabaaye.
Waay, waan ku siinayaa, hay kaloo walaal, waan ku siinayaa. Anagu kablalax iyo kublulux kala garan mayno. Daaroodow, dhinac isku raaca ilmaadereeyaal, annaga hana wareerinina. Hooyada dhowr 15 milyan waa inaad ku dhufataan, haddii kale waanu idinku soconaynaa. Waa hooyada Soomaaliyeed.
Insha Allah. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, salaamu calaykum saaxiib, ku salaam.
War hal erey ogolo, waan degaya.
Soomaaliyeed.
Hal erey xayar. Waxaa weeye Waxaa weeye hooyadaas hortadoo dhan ma xumeyneen.
Ku soco waaye.
Cunug xun oo alkooleysta oo tuug ah oo wixii la xiri lahaa xabsiga la geen lahaaba ayaa afxumiyaa xumeeyey. Dadoo dhan ma xumeynin, dadoo dhan mada xumo, daaradoo dhan mada xumo, wada fiicno, waad ogta taas. Anyway, gabdhaha Soomaaliyeed oo ninka ha qabsanin, haddaad qabsataanna cid aad eersan kartaan male. Asalaamu calaykum, waa idinka digaya.
Caliyow, soo dhowow.
وعليكم وعليكم السلام، waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa ku salaamay walaalo.
Ma hadli karaa wax yar?
Walaal isdhegeysa, Nuurow yarsu walaal, Cali ba kaasoo horreeyay oo ku siinaya. Cali.
Walaal, thank you.
Ha, Caliyow, soo dhawowgaas, dee dhiiqaad ku jirtaa shaashadda inoo garaaca codkaaga waaye.
Annagu markii hore, markii ugu horreysay geel annagaasaan iskala joognay, markaa telefoon noo dhiibteen idigaa ka xaamxaamiya, markaas meeg baan nii qaadanaynaa. Marka horta taas waa iska kaftan, laakiin horta ninkan anigoon aragba, Cabdiraxmaanow, baan ogahay ninkan inuu maarata dhaqan xumadiisu ay hadda anu maba daawanin ba ogta videogiisa, sababtoo lifekiisa ma tago. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in looga digaa iyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin ninkan anu waan aqaanaaba dee, waan garanayaa anigoo xitaa daawanin waxyaalahu ku hadlaan aqaanaa. Ninkan culamo waa soo dhameeyey oo culamadii sharafta lahayd ee Sheekh Mustafi waa kii wuxuu ogeed ku sameeyey la sheegay. Waa kuwii diinta marka qaarkood ay maalin kasoo xadgudbay ee kale.
Kuwii Cali oo culimada caayay, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo culimooyinka wada caayay, kuwii meydka caayi jiray, kuwii dadka caayi jiray, dhammaantood waa wada waashay. Wax dhintay iyo wax waashay bay noqdeen.
Waa wada waasheen, waana waa wax waxaa weeye maaragtay, waa wax loogu talagalay in lagu waalo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in uga digno, gabdhaha Soomaaliyeed meesha ayay tegin, iyayna meesha aadin. Ninkan waa nin dhaqan xun, anu ma garanaya meel laga soo tuuray, waana iska reer baadiye, reer baadiye. Laakiin anu waxaan la yaabay, Cabdiraxmaanow, inta dad ee daawata ee ninkaas hoos fadhida ee qabsata ee hiroga u yaqaana ee jecel inay la joogaan, wataana waa ceeb bay nagu tahay innaga laftigeena. Marka ninkaasoo kale dee waa ceeb ina haysta wey Soomaalida haddaynu nahay. Marka anu waxaan leeyahay ogaadeen telefoon qabsaday oo Oo meeg qaatay ciduu damco aakhare kala tegey.
Reerkii keliya ma dhaweyd baan sheegayba, Cali, reerkii keliya aan dee fayoobi ku tuhmayba ee aan islaa maanta Soomaali haddii la yidhahdo waryaa ugu fayow ee Ogaadeen baan dhihi lahaa anigu. Iyagina waa waasheen, subxaanaka ya cadiim, waa lasla waashay.
Maxkamadda waa laisla waashay. Inaad waa kaa tegayaa kelmadda Cali aan la qaybsado 30 second inaad bliis adoo raaliya. Soomaaliyey, ninkan waalan ee annaga jifada nala ah, aniga hadda right now gaari candhameydlaan wataa, meeshiisaan u soo socdaa, isagaan kusoo gurayaa, laakiin keligiis gaariga candhameedlaha ma soo korayo. Caawa beesha Hawiyaan u gudbayaa, Daahir Cali soo waa candhameedlaha soo saarayaa. Maxkamadoo adigana beritaan kugu soo wajahanahay, Injineer Amiir baa gaarigaas soo korayo. Marka mid walba oo beeshiisa waalan yahay oo kharaab ah, candhameedlaha lagu soo guro. Xuseen Ojin oo ugu horeynaya, anaaba beesha Daarood ugu horeeya.
Anaga iyo Markaa ninkan isku khaanad baan degelisay miya? Inaa lillaah.
Inaad argacdi, mid walba oo dhiiqaysta wuu soo koraya gaariga candhameedlaha. Believe that.
Subxaanaka ya cadiim. Ya Ilaahay.
Waad islaamaya.
Waxyaa ma hadli karaa?
Ubaxay
Daar Calisoo gabadha uu kuu caawiyey, walaal macaan.
Maya, maya, daa daa daa, Fardowsay jambal bu adigu ku hadal.